Wuxuu bilowday xiriirkii dowladdii Imaaraadka 5-tii bishii Abriil sanadkii 2023-kii. Waxay abuureen oo ay dhaqaale ku bixiyaan ciidamada Boliis Militario. Maxay magaalada ka qabtaan ciidanka Boliis Militario? Waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen amniga magaalada. Waxay soo afjareen ciyaal weero oobiyaashii magaalada lagu soo tuuri jiray. Waxay joojiyeen kooxihii Muqdisho ka geysan jiray dilalka qorshaysan. Si buuxda ayayna amniga caasimadda iyo daafeeda gacanta ugu dhigeen. Waxaa socday in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo dhammaan goobaha laga soo galo inay albaab kontaroola inay sameeyaan, darbina ku wareejiyaan. Mashruucaasi oo meel fiican maraya, waxaa la beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka una qaabilsanaa arrimaha tababarada ciidamada Boliis Militari iyo xirada Generaal Gordon. Waxaa xiriirkii xumaaday 9-kii bishii Abriil sanadkii 2024-kii. Haddaba maxaa isbedelay iyadoo haatan laga joogo ku dhowaad 2 sano? Waxaa gebi ahaanba hakad galay tababaradii ciidamada, mashruucii maalgelinta amniga oo meel fiican marayay. Waxaa gebi ahaanba qalqal galay amnigii magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray 10-kii bishii Juun wafdi heer caalami ah oo ka socday dowladda Imaaraadka, waxayna la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya. Kulankaasi waxaa garwadeyn ka ahayd safaaradda Imaaraadka. Kulanka kadib waxaa la gaaray is-afgarad ku saabsan in dib loo bilaabo dhammaan mashaariicdii amniga Muqdisho, tababaradii ciidamada iyo xerada Generaal Gordon iyo guud ahaan howlihii istaraatiijigu u ahaa amniga caasimadda ee Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.